Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin soo dhadhawaada, kheyr iyo farxadle soo dhadhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Welcome, welcome. Rabadaan mubaarak meel walbo adduunka ka joogtaan, kheyr iyo farxad, isku soo noqod wanaagsan. Welcome. Channelkan waa channel Waana oo channel dabiib, waa dabiib iyo dadaal. Ya Maamo Waana meel kale ka timid, channelo kale ka timid. Ii soo dhadhawaada haddaa nagu cusubtihiin, welcome. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa channelka Dabiib iyo Dadaal oo salka ku haysto ama barnaamijkeena private-ka ah. Saaxiibada qaaligayo, halkan waxaa nooga biloomay barnaamij cusub, muhiimadda caafimaadka haweenka la dhahaa, part part ula socda, qaybtii saddexaadaa sii maraynaa. Kheyr Allah idin siiye. Barnaamijka laga hadlaa wuxuu quseeyaa haweenka, qaas ahaan caafimaadka qaaska ah ama arrimaha fertilityga. Marka insha Allah bal dhageysta, hadday wax ka anfacaan kheyr, haddaa wax ka faa'iida kheyr, haddaad wax ka faa'iidin waxba maaha. Kolley qof wuu quseyn karayaa, qof wuu quseeya aniga maaqaani, laakiin dabcan dad wuu quseeyaa. Soo dhadhawaada haddaa xibinta taranka jeceshiin inaa wax ka baratiin, wax badan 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 ayaa laga baran karaa. Allaha barakeeyo xibintaas. Su-aalo badanaa igu soo dhaco, dad badanaa iraadiyo, dad badanaa common reebo, dadaa waxaa jira sanado igala socday baraha bulshada xibintaa xanaaleeyey, dadaa nafaqeeyey, dadaa dabiibay, dadaa Ilaahay ku khayray, dadaa weli daba socdo. Amiin, ummaddu waa isku jirtaa. Soo haddaa gabartaa qaas ahaan markay sheekadan aad dhegeysanaysid iyo haddaa sheekadan dhegeysanaysid oo haleeshada xariga dhagaha gasho, waxay ila tahay wax haweenka quseeyo haweenka loo quseeya. Hadduu nin raga dhageysan, no problem. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa hadduu nin raga dhageysto inuu dumarka ugu garaabo xibintaas iyo ciladahay ay keeni karto, daryeelkay u baahan tahay, nafaqaday u baahan tahay, iyo qofka dumar inuu nugul yahay. Of course way ogyihiin ragga inuu dumarka nugul yihiin, laakiin sida ay tahay nalooguma maleeyo. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Kolley qof weyn oo degdegle haddaa tahay, qof walba wuxuu kuu maleeyaa inaa asiga lamid tahay, laakiin waa ka nugulnahay. Allah noo kaalmeeyo. Gabadha waa ubax, haddaan la waraabinin howlaheeda waa isdardaraa. Marka gabar walba waxaan dhihi lahaa, habaryare isdaryeel, maamo isdaryeel, is ogow, Ilaahay bari. Ubax aan la waraabinin wuu qalalaa. Marka nafaqa zaa'ida u baahan tahay. Xibintaadan kaaga sheekeynaa intaan kugu dhaamoon kuu aqaano, intaa kaaweyn aan kuu wax sheegayaadi waaye. Waxbaa laguu sheegaa, waa talo. Haddaad dhageysatid oo qaadatid kheyr, hadday ku qusayso kheyr, haddaad isbeddel wanaagsan heshidna Allaha kuu barakeeyo, maasha Allah. Soo anigu dadku waxay iisoo raadiyaan moral support ama qalbi dejin ama wax fahansiin ama faahfaahin ama kolley qofku waxii lagu dhaamo un in loo sheego. Marka howlo badanaan gabdhaha ka sheekaysanaa, howlahaas adinka ma wada ogidiin. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan barnaamijyo badan oo taxanaa inta idinkaga soo daayo, saad ula socoto, marba mid u dhagaysato ood dabadeed u qalbi degto, ood inaan meeshaan wax laga qaban kara aa fahanteed, oo dabadeedna aa raadsatid xal haddaa u baahan tahay. Haddaadan u baahnayna no problem. Marka intaada dheerayso, Ilaahay baa maasha Allah caafimaad ku sii, Allah kuu barakeeyo caafimaadkaaga. Marka waa talo, waana wax la dhageysanaa. Yaahe aniga waqtiyaan geliya, juhdiyaan geliya, gabadha Soomaaliyadan rabaa inay mugdiga ka baxda insha Allah, hadduu xanuun haayana Allah caafiyo, inay isla tacaasho. Xibinta taranka waa xibin waqti uu ka dhammaado. Markay gabadhu da-deeda durugto, xibinta tarankana waxaa ku dhaca howlgab. Howlgabkaas waxaa loo yaqaanaa menopause ama dhalma dhigis, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka marmar waxaa jirto systemkeeda oo durgo oo aan sahal lagu soo celi karin. Marka halkaana waxaa imaanaya gabadha inay ka rajo dhacdo inay ilmo dhasho. Inta badan waxaa laysku xiraa da-doo durugtay iyo xibintoo baaba'day oo aan waxba qabanaynin. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo iyadoo da-doo durgin, xibintoo haddana howlgab ku dhaco. Marka howlgabkii waa maxay? Wax ma laga qaban karaa? Ma la nafaqay karaa? Ma la wawaxay karaa? Ma la bara karaa? Maxaa ka qaldan? Dadaaba qalliin xataa ka maro xibinta taranka, gabdhaha caloosha laga daldalooliyaa. Meelo kalaan ka sheekaysan doonaa. Waxaa idiin soo socda sheeko la ag dhigto. Soo haddaa nala fadhiisato.
Kheyr Allaha ku siiyo, wax badanaa ka fahmi doontaa. Laga yaaba inaa maamuwaano raadiday oo maamuwaano weyday oo la sheekaysa weysay ama ballansa kari weyday. Marka inaa wax dhagaysataan kaa rabaayaae, kheyr Allaha ku siiyo. Xibinta horta goorma ayaa laga sabraa? Goormaa laga sabraa completely? Goormaa laga daba haraa? Ilaahay baa og qofka gooruu haraayo. Gabdhaha qaar guur la-aanaa ku dhacdo, soo wayba ka sabraan. Gabdhaha qaar guurba may haystaan oo cimrigiina wuu socday, soo inay guursadaan, inay xibinta arrimaheeda galaan, way ka sabraan. Gabdhaha qaar cillado adagaa ka qabsada caafimaadka, way ka sabraan. Marka dad waxaa jiro runtii aanan ka sabrin inay xibintaa shaqaydo, waayo waxaa ku xiran caafimaadkoodii. Anu dhiirigelinaan ka bixiyaa dadkii laga qalay, dadkii ilmaha ka dilmaan, dadka caadada ka qalqalsan tahay, dadka tabar la caadoo waaye, dadka infection dhibaato ay ku haayo, dadkaasoo dhan aan la sheekaystaa. Wixii u roonna waa u tilmaamaa, anigu waa tilmaamaa. Gabadhii mustaqbalka ii baahan ogow, anigu waa tilmaamaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka intana waxaan kuu sheegaa in xibintu ay dhiirigelin u baahan tahay hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo in xibinta la nafaqeeyo ama la nadiifiyo si dabiiciyana wax loogu qabto. Gabaro u hagaagi doona ma aqaano. Haddaan kuu sheego 1000 gabaraa ay u hagaagtay, laga yaaba inay 1 milyan oo gabaro dhiman tahay ayna weli u hagaagin. Marka kunkii gabar haddaan hiigsano, gabadhaa waxay samaysay adiga ma ogid. Aniga markay ila sheekaysanaysa say ila sheekaysata ma ogid. Iyada markay dadaalaysa say u dadaashay lama ogo. Walaa anaan ogeyn, walaa adaan ogeyn, Ilaahay baa og. Waxay cuntay ma naqaano, waxay cabtay ma naqaano. Anigu waa u tilmaamo un: habre quraacdaa qaada, habre cashadaa qaada, habre maraqaa cab, habre dawadaa qaada, shaaxaa cab, jimicsigaa samee, saa samee, saa samee. Afkaan uga sheegay, way iga tagtay. Hadday iga hoos qaadayna kheyr Allaha siiyo, ay si toos u raacday wadadii loo diyaariyey. Hadday ka leexleexatana iidabaa og. Marka gabdhaha xaggee laga helaa xibinta taranka? Meeqa qaybay u baxdaa? Qayb waa ugxaansidaha, waa tan ugu koreysa oo varyaa la dhahaa ama ugxaansido. Tan kale waa tubooyinkii makaanka, gudihii makaanka, uteruska gudihiisa. Cervixa waa afka makaanka markay macdantu dhammaato, cawrada dhammaato, iyo so on and so forth. Marka xibintu waa howlo badan tahay. Korkeeda waa la xisaabiyaa, makaanka banaankiisa ciladaa ku dhaco, gudihiisa liningka makaanka la dhahaa waa la xisaabiyaa, darfihiisa waa tubooyinkii ama dhuumanka waa xisaaban yihiin, ugxaansidihii gudihiisa iyo banaankiisa waa xisaaban yahay. Infectionaa ku dhaco, dhiiglaanaa ku dhacdo, hormoon la-aanaa ku dhacdo, jugaa ku dhacdo, calooshoo taagan ciladay u keentaa, calooshoo bacteria leh ciladay u keentaa, kafka meesha macdanta ama birth canalka la dhaho babygu soo maro, xaaji muxuuna banooniga ku dheelo, halkaa infectionaa ku dhaco. Amin howsha way badan tahay. Waa wax qalbigaada ku xiran. Gabadha qalbigeeda siduu dareemayo ma naqaano. Waad ogtihiin adduunya markii la raacana wixii doonaa la sameeyaa: muranka, qaylada, ereyga, isqaqabsiga, degdegta, dabeecad xumada. Amiin waa sheekadu shuba hadda ha socoto. Waxaasoo dhan waxay u leeyihiin dhaawac xibinta taranka. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, waxbaha welwelin. Haddaaba nooshaa Ilaahay waa baryi kartaa. Ilaahay bari, Ilaahay ha ku aqbalo ducadaada. Soo xibinta taranka waxaa idin dhahaa waa xibin la nafaqeeyo ama la nadiifiyo. Marka nadiifinta xagee ka timid? Waxaa la dhahaa detox ama isnafaqeyn. Xibinta waa xibin xibno badan ku xiran. Maskaxdaaday ku xiran tahay, dhuuntaada iyo waxay ku xiran tahay thyroid glandkaaga, hadduu Ilaahay yiraahdo kelyahaaday ku xiran tahay, hoosu sii gudubaya beerkaaga ama beeryarahaaga, hoosu sii gudub makaankii iyo xansidihiisii ama labadiisa dhagood, hoos u sii gudub gudihii makaanka waa. Marka muhiimadda waa ugxaansidaha waa mashiin, beerku waa mashiin, kelyuhu waa mashiin, thyroidka waa mashiin, pituitary glandka ama xididka maskaxda waa mashiin. Sidoo kale labada naasood waa muhiim, ayaguna waa mashiin, waa milk gland hayaan. Halkaas waxaa ka dhici karo problemka loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, prolactin, caanaha geli kara naasaha. Ayaguna waa gland, waxay hayaan ama controlaan ama oo maaragtay wax ku leeyahay howlaha hormoonka. Marka gabadha daryeelkay u baahantahay, ani markii lay ballansado waxaan u tilmaamaa nafaqooyinka, maasha Allah, jirka oo dhan anfacayo. Marka gabadha markaa cunto badan qadkeeda ugu shubo, cuntadaa raas, cuntadaa raas, cuntadaa raas, waxaan u leeyahay inay systemkaas oo dhan uu helo cleanse ama Detox uu noqdo, uu isnadiifiyo, waayo kelyuhu waa isnadiifiyaan. Waxaa la sameeyaa kidney cleanse. Uteruska ama makaanka wuu isnadiifiyaa, waxaa la sameeyaa uterus cleanse ama womb cleanse, qof walba wuxuu yaqaana, ama makaanka wuu isnadiifiyaa. Sidoo kale beerka wuu isnadiifiyaa, waxaa la yidhahdaa liver cleanse. Marka haddii ugxaansiduhu uu wasakhayo, waa meesha dhana ugxaanta kuugu jirta. Ugxaan healthy ma curin kartid. Marka bil walba waxaa la rabaa meeshaa farta ku fiiqa waa ujeedin, Ilaahay idankiisa inuu ovaryahaaga ama ugxaansidahaada koriyo ugxaan caafimaad leh. Soo bishaan hadday curato, bisha kalena sidoo kale waa makaanka gudihiisa hadday soo gaarto, Ilaahayna baby uu ku siiyo ood xaas tahay, halkaasoo babyga kugu koraa. Marka xibintan waa howlo badantahay, qaybo badan aan ka sheekaysanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijyada haddaa ka hesha, fadlan suulka kor ugu soo taag, si toosay kuugu socon doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka markaan detox ka hadlayno, waa nadiifinta gudahaada jirkaaga, inaad xuub dhacsato ood wasaqda iska nadiifido oo iska filtreysaa la rabaa. Marka ubaxaan la waraabinaa layidhi ma nuuro, waad ogtihiin, sax? Marka cillad haddaad tabanaysid, definitely nuur ma jiro. Caada qalqal, hormone problem, thyroid, ugxaan la-aan, infection, waxaasoo dhan markay jiraan, waxbaa naga qaldan. Yahe waraabkii aan ku waraabaynay ayaa wax ka qaldan yahay. Waayo waxay ahayd amar Ilaahay laguma darine muddo dheer inay caadadaada saxnaato oo bil walbana cadad soo fadhiisato. Soo hadday bishaan 20 timaado, ta kale 21, ta kale 22, cilad ma jirto. Hal maalin way soo jartaa, hal maalina way sii jartaa. Soo adiga waxaad ilaashataa around 20 ama 20 areadeeda ma imaataa. So meeshii 20-ka laga rabay hadday bishaan ay imaanin ee bisha dhan ku darsatay, bisha kale xilligay doonto ka timaado, qalqal waa jiraa. So haddii 20-ka laga rabay ay 18 ka timaado, no problem, 2 maalmood way soo jari kartaa, wayna sii jari kartaa. Laakiin jarjarow hadday kugu bilowdo, waa inaad istiraada, haye, say wax u jiraan, yaa guduuda caddee horey gadaalay u socotahay, maxaa dhacay, madaxeeda waxay ka maagtay sameynaysaa, iswareyso adiguba. Marka dadku waxay rabaan, oon aniguna kala kulmay badidooda, inayna waxba iska bedelin, laakiin isbeddel caafimaad ay dareemin. Saaxiib, aqli maaha. Adiguba waxaad doonto haddaad samayso, jirkana wuxuu ka badi waayo sameynaa. So waxaa rabtaa meesha inaad qaxwo dhab isku siiso, kafee dhab isku siiso, shaax dhab isku siiso, cunto Soomaali dhab isku siiso, xanaaqii, dhafarkii, hebloogii, hebloogii, heblo, waxaa doonta inaad samaysid, caadadaadana inay isbedelin, inay qurux badnaanin, inaadan xanuun kala kulmin, ma soconaysa saaxiib. Yahay taas waayaan waqti dheer usoo goosanay. Kheyr Allaha siiyo reer Dabiib, reer Dadaal. Dadaalkan ayagaa iska lahaa inaad la share garaysaan ayaan aniguna idinkugu keenay channelka Dabiib iyo Dadaal. Soo gabar yahay, indhahaagaa kuu macaline, insha Allah. Jirkaagu waa see? Makaankaagu muxuu tabanaa? Wax dabiiciya ma siisaa? Wax u roon makaanka ma siisaa? Wax ugxaanta kobciya insha Allah ma siisaa? Marka gabadhii oon wax dabiiciya makaankii siinaynin ayaa waxay rabta makaankii oo waxqabad wanaagsan. Waxaa la soo xiriira dad dhahay, aniga waxaad ka hadlaysid oo isku roonaanshaha ma aqaani, mana helin fursadaas, haddase diyaaraanahay. Habar yaree macaani, xaggeen ka bilaabaa? Quraacda maxaan ka dhigtaa? Qadada maxaan ka dhigtaa? Cashada maxaan ka dhigtaa? Shaaxyada loo cabay fertilityga waa kuwee? Maxaa layga baahan yahay xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga? Soo markii laguu tilmaamo, haddaa raacda kheyr, haddii kalena de waa kaasaahe. Yaahe, qof walba dadaalkiisay ku eg tahay ama uu ku xiran yahay hawsha. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Inta badan aniga waxaan idiin soo gudbiyo, aamiin dhammaanteenba, waxaan idiin soo gudbinaya waa dhiirigelin. Qofkii dalbada wuxuu iisoo dalbanaya dhiirigelin, qofkii howshiisa u kaco wuxuu rabaa waa dhiirigelin. Ilaahay maaragta amuurta kheyr ha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Marka maxaa qaldan? Waxna waa qadaro, inaan qaadano waa qasab, Allah noo qadarta alle inaan qaadano. Waxna waa wax dadaal iyo daryeel u baahan iyo dabiib, Allaha noo kaso. Yaaye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, ka raalli ahaada. Daqli aad isku nafaqaysaan haddaadan heli karinina, farta wixii lagu fiiqo waa lacag. Waxaan idin leeyahay detoxa la sameeyaa ama cunto wacana la raadsadaa ama dawo wanaagsanaa la raadsadaa, waa wax ka baxsan nolol maalmeedkaagii. Marka jadwalkaaga hadduu isku go-an yahay oo biilashaadii waxaagaba isku go-an yihiin, systemkan isnafaqeynta ama isdabiibka ama isfiiltareynta ama dib u kobcinta fitamiinaadkaaga waa wax qarasha.
Yaahe, marka waxa waaye nafaqadan gado waa qarash, waxaan cab waa qarash. Marka fadlan waxaa idinka codsanaa, haddaa future-ka rabtid inaa isnafaqaysa ama mustaqbalka, lacag meel dhigo. Yaahe, wax free ah maleh. Gabadhan waa xanuunsan tahay maskiinta ee 1 liitar oo malab iska siiya ma jirto. Gabadhan waa xanuunsan tahay maskiinta ee halkan bokasoo daawada hala siiyo ma jirto. Dhakhtarkaa u tagtay waa lacag, qof walba waa lacag, wax walba waa lacag. Marka waxaan qarashaa kaaga baxaa, muran qoyskaadiyo ku dhalanin, sawjkaaga la tasho, wuxuu raalli ka ahayn ha sameynin. Haddaad awoodi kartiin isnafaqee. Yaahe, isdabiib. Ani dhiirigelin waa waxa lay ballansado. Inta waxaan usoo fariistay oon maalintii haddii ugu yaraata aan dhowr video kuugu soo gelinayo, bal dhiirigelintaas oon lacag kaaga bixin inaa heshid. Allahana kula garab galo amuurtaada, abshira, aamiin yaa rabbi. Ha ka raja beelin xibintaada taranka, waa xibin la nadiifiyo. Sida keliyaha loo nadiifiyo, beerka loo nadiifiyo, caloosha loo nadiifiyo, dhiigga loo nadiifiyo, ayaa iyadana loo nadiifiyaa. Yaahe, markii hadal macaan laguu sheego wuu farxaa qofka, sax? Qof la caayoo la habaaray iyo qof hadal macaan la yiri oo loo duceeyey kala niyad fiican. Dabiibkuna waa saas. Cunto waxtar la markii laguu tilmaamo, haddaad qorato magaceedii waxtarkeeda ood raadsatood cunto oo cabto, Ilaahay caafimaadha kuugu daree, waxaa dhici karta firdadeg inaad tirahdid ama aad caafimaado. Marka halkan waxaan usoo galnay inaad adigu dhiiragelin heshid. Haddaad noo duceysid, ummadda islaamkaana u duceysid, anigu waa u niyooday gabar walbe oo Soomaaliyeed ama gabar walbo oo islaama oon hooyo la dhihin, hooyanimana niyeysatay, Ilaahay inuu muraadkeeda ugu yeelo. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibay i dhegeyso, gabadhii aan jeclaay i dhegeyso. Maanta hadda igu ka horeyso ee barata, ani Maamuwaano waay, barasho wanaagsan. Weligaa haddaa i taqaana ama muddo dheer i taqaanayna, soo dhawow mar kale iyo mar kale, welcome. Nin walba wuxuu cunaa oo ciidamiyaa, nin walba wuxuu cunaa oo ciidamiyaa, Soomaaliyaa tiri. Waxaana loo yiri qofkii nafaqa la siiyo waa ka xayisan yahay qofkaan nafaqa cunin. Ummadda Soomaaliyeed intaa la shaqeynayana 99.9% waa dad ay ku adag tahay inay ka tagaan cunto Soomaali, hase yeeshee xal raadinaan. Waa haddaan runtoo qayaxan idiin sheego, xalay raadinaan, farxaday raadinaan, caafimaaday raadinaan, nabaday raadinaan, hase yeeshee wadadeedii waa ka weecan yihiin. Fadlan, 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 yaan lagu dhihin cunto Soomaali ah waxtar leh. Cuntadan hortaada taallo ayay noocay ka kooban tahay. Waxaa ku jira digiro, waxaa ku jira qudaaro, waxay leedahay salar, waxay leedahay cabitaan. Intaas oo nooca maalin walba ma qaadatid. Gabar Soomaaliyeed oo saas wax u cunto way yar tahay. Cuntooyinkan ka imaanay waa ogtahay, saliid cadee, macsaro, wax lagu karinaa, lagu shiilaayo. Of course macsaro way fiican tahay, cayriinkay ku fiican tahay, organic-ay ku fiican tahay, laakiin saliidda macsarada wax lagu karinaa ma fiicno, saliid saytuun wax lagu karinaa ma fiicno, saliid cadee wax lagu karinaa ma fiicno, wax la dadalacayo la shiishiilaa ma fiicno. Marka cuntadaada waa inay 80% fresh tahay. Isku shiido, iska fiiqso, aad ayay jirka usoo celidaa. Kow, xibintan taranka waa xibin fitamiinaad fara badan u baahan, mid dawo ah hadduu Ilaahay yiraahdo ee supplementiya, iyo mid maaragtay isku shiida iska fiiqsa ah, iyo mid shaah ahaan loo siinaa. Noocyo badan lama soo xisaabi karo. Haddaan ku dhaho nafaqaan ku xisaaba, caawi beriyaa hadleynaa. Marka xibinta ha ka rajabeelin, waa xibin la nadiifiyo, waa xibin qalqal ku yimaado. Haddaad aragta waad aragta, haddaad arkin Allah ka haayo. Waa xibin taabanaysa cillado badan ee jirkaada ama cillado u keeni karta xanuun. Marka waa hoygii beebigaaga. Marka insha Allah gurigaagaba waa nadiifsataa, sax? Waa cadeysaa, daah qurxanaa ku xirtaa, waa jeclaa lahayd gurigaaga inuu qurux badnaado, meesha ishaada qabataba inay qurux badnaataa jeclaa lahayd, sax? Soo guriga beebigaaga maxaa u malaynay? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa idinka codsanaa inaa barnaamijka la socotaan, dhagaysataan, qaybo fara badana idiin soo dhici doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Inaa qurux badnaataanaan rabaa, inaa happy noqotiinaan rabaa, hormoonkiina Allah idiin hagaajiyo inuu idiin hagaago. Xibintaas meelo badan oo dhibaato ay ka haysato ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Ilaahay caafimaad ha keeno. Detoxna waxaa la yidhahdaa nadiifin. Marka xibintana waa xibin la nadiifiyo. Hadday ciladu qabto gabadha, iyadaanba kor isku qaadi karinbo, nabarka, kaarka, burada, infectionka, qoyaanada, burobiyooda, wax la sheegaa ma malayn kartid. Fluidaa galo ama qoyaanaa galo, hawaa gasho, waa iska ogtaa agaarkeeda banooniyaa lagu dheelaa.
Marka xoogaa howlaheedu waa iska badan yihiin. Emotionkina waa gooni iyo damqashada qalbiga. Gabdhaha qaar maseeraa taabtay, jacaylaa taabtay, fikiraa taabtay, buufis iyo dhoofaa taabtay, nafaqa daraa taabatay, fikir iyo waxaa taabtay dhafar, wax walba, wax walba, wax walbe. Xin iyo xumaanay gabdhaha qaar dareemeen. Marka wax allaala wuxuu qalbigaagii dareemay ayay xibintuna qaadatay. Waa sida isbuunyadoo kale, way dhuuqeen. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa African Americanka aaday burada ugu badan tahay. Waayo dad qaylo badanaanahay, dad muran badanaanahay, dad iska qabsadaanahay, dad shaki qabaanahay, xataa qaarkeen buufisaan qabnaa. Wax walba waxaan u malaynaa in lacag laga helaa, inay been laguu sheegaa. I mean, markii iskaankaaga lagu tuso burada maxaa kaa soo saaray? Been maa lagu sheegay? Nabarka markaa rafatay oo qandhada laba laba kuu qabanayso ama caadada kaa soo bixayni ama adoo yar ay kaa tagta, been maa lagu sheegay? There's something has to be fixed. Soomaalidu waa dad dhaga adag. Haddii lagu yidhaha saani saana lagu hayaa, waxaani waxaa iska waxaa beentood waa. Qalliinkan waxay ku leeyihin gal ha lagu qalee. Ka alla magan. War waxaa maxaa lagu hagaajiyaa oo dabiiciya? Maxaa qashinka iga soo saari karo? Maxaa ma aragtay ii roonon fahmaa? Marka kheyr Allah idi siiyee, waana lii sheekeynahay, bal sheekooyinka dhageysta, waanooyinka dhageysta, soo dhadhawaada, isku rooroonaada, Ilaahay barya, intii Islaam u duceeya. Ilaahay hadduu xibintaada taranka kugu qayray, gabadha aan weli Ilaahay ku qayrin u ducee. Walaashaada ooyeyso, gabadha fikirsan, gabadha la yaaban inteen ka maraa ku hayso. Waayo intee ka martaa? Waxaan hadda arrimahan liigu waxeeyey oo programkan si taxanaa uu ugu socon doonaa saaxiibada Soomaaliyeed. Maxaa sameynaa? Xageen ka marnaa? Maxaa talaa tala waatii Ilaahay. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Insha Allah waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan sabar, dulqaado, Ilaahay bari, duceyso, isla tacaal, dabiib iyo dadaal hoostaada uu yaallaa, waa adiga ila joogo. Soo dhawaa, welcome, welcome. Meeshaan iyo meelo badanaa saaxiib ku nahaye, amuurta kheyr Allah ka dhigo insha Allah. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.